Dalka Kenya ayaa lagu soo waramayaa in habeennimadii xalay ahayd oo dhulgariir ka dhacay qeybo badan oo kamid ah dalkaasi. Dhulgariirka waxa uu dhacay abaaro 8 qadar 34 daqiiqo fiidnimo xalay, wuxuuna socday ilaa iyo 30 albiriqsi. Dhulgariirka ayaa lagu soo sheegayaa meelo kamid ah goobaha la yiraahdo Kitengela iyo weliba meesha la yiraahdo Ruaka iyo weliba Westland. Kuwo kale ayaa la sheegayaa inay la kulmeen Gaarisa sidoo kaleeto iyo meelo kaleeto oo kamid ah gudaha wadanka Kenya. Dadka qaarkood ayaa sidoo kaleeto sheegay inay ka dareemeen dhulgariirka Kirinyaga iyo sidoo kaleeto meesha la yiraahdo Kisii iyo meelo badan oo kamid ah gudaha Kenya. Warbixin hordhaca ayaa laga soo saaray, waxaana lagu xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqa dhulgariirka uu ka dhacay meelo u dhow magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Sidoo kaleeto waxa ay sheegeen in dhulgariirka uu ahaa 10 kilomitir. Sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa in Soomaalida ku nool dalka Kenya ay cabsi xoogan ay ka muujiyeen dhulgariirka xalay ku dhuftay qeybo kamid ah gudaha wadanka Kenya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.